War degdeg ah, daawadayaal. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa hal qodob oo xasaasi ah ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay haddii qodobkaasi uu hirgeli diido madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaadi doono tallaabo cajiib ah oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha faraha geli doono. Haddaba muxuu yahay qodobkan xasaasiga ah ee uu ka codsaday Sheekh Shariif madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Halkan ayaan rabaa, daawade, in aan kugula wadaago. Sidoo kale, daawade, waxa aan ku hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo markaasi xarig jaray xarunta ka hortagga weerarada. Haddaba yaa laga hortegayaa? Waa kuusoo gudbi doonaa, balse ka hor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee markaasi kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Subscribe, share, like iyo comment na sii, daawade. Waa ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan wax ka beddelka dastuurka dalka, isaga oo dalab xasaasi ah u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, xisbiga ayaa shaaca ka qaaday in uusan aqoonsanayn go'aanka baarlamaanka ee wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Waxa uuna xusay in loo maray hanaan aan sharci ahayn, isla markaasina uusan gebi ahaanba aqoonsanayn xisbiga Himilo Qaran. Sidoo kale waxa uu xisbigu sheegay in isbeddel kasta oo dastuuri ah uu ku imaan karo keliya inay qayb ka qaataan dhammaan hay-adaha ay qusayso, iyada oo loo marayo hanaan sharciya, balse hanaanka loo maray haatan wax ka beddelka dastuurka oo uu ahaa mid aan sharci ahayn, sida markaasi uu sheegay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu aaminsan yahay in wax ka bedel kasta oo lagu sameynayo dastuurka dalka uu ku imaan karo hab sharci ah oo waafaqsan qodobada dastuuriga ah ee ku-meelgaarka ah, islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan dhammaan hay-adaha dastuuriga ah ee labada heer ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya, ayaa lagu yiri markaasi war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran. Waxa uu sidoo kale xisbigu soo saaray baaq culus oo ku socda madaxweynaha, isaga oo ka dalbaday in uu dalka u jiheeyo doorasho si looga baaqsado qalalaasa siyaasadeed iyo hubanti la'aan, maadaama uu sii dhammaanayo muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu codsaday in markaasi jiha doorasho la aado, haddii doorasho aan la haadinna ay markaasi noqon karto tallaabo culus uu qaadi karo xisbiga Himilo Qaran, isla markaasina dalku uu geli karo marxalad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay in uu dalka u jiheeyo dhinaca doorashada. Xisbiga Himilo Qaran waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muddo yar ay ka hartay muddaxileedkiisii, inta uusan ka dhammaan muddada sharciga ah, waa in uu markaasi dalka doorasho u jiheeya oo laisla ogol yahay si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed, hubanti la'aan ku timaada mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo Arbacadii labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen cutubyada afaraad ilaa 15aad ee oo horey usoo gudbiyeen, maadaama ay wax kabedel lagu sameeyey, iyagoona horey uga dooday, balse haatan cod aqlabiyad leh ayay ku ansixiyeen. Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku baaqay in muddo xileedka markaasi ayaa ku dhawaaqay in muddada xilhaynta baarlamaanka 11aad ay tahay 5 sano, waxaana sidoo kale tani ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano, sida ku cad markaasi qodobka dastuuriga ah, iyadoona madaxweynuhu xilka uu sii hayn doono May 2027. Si kastaba haatee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda markaasi federaalka Soomaaliya, si kastaba haatee siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowlad goboleedyada markaasi Jubbaland, Puntland iyo markaasi Madasha mucaaradka ah ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay wax ka beddelka dastuurka, iyagoona ku tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si markaasi bareer ah ugu tumanayo markaasi wax ka beddelka dastuurka, taasoo ah tallaabo markaasi soo korortay oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ugu baaqeen in uu si degdeg ah arrintaasi ku joojiyo, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday, go'aan ayuuna ka qaatay arrintaasi, waana uu meelmariyey dastuurka, in uu saxiixo keliya ayaana ka dhiman. Dhanka kalena, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta qaran ee amniga saybarka oo loo diyaariyey ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee ka dhanka amniga isgaarsiinta. Xamseha ayaa xusay in daahfurka xaruntan uu muhiim weyn u tahay amniga qaranka, maadaama xilligan ay u jihaysteen markaasi tiknolojiyadda, ayna dowladdu ku howlgasho dhanka tiknolojiyadda, ayna jiraan falal markaasi amniga liddi ku ah oo ka dhaca dhanka isgaarsiinta, taasoo ka jawaabi doonta xaruntani, lagana ilaalin doono macluumaadka hay-adaha dowladda iyo guud ahaan markaasi macluumaadka dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa guul ku tilmaamay hirgelinta xaruntan u qaabilsan isku duwidda iyo ka jawaabidda amniga saybarka, soo gudbinta dhacdooyinka amni ee ka dhanka ah tiknolojiyadda, iyo iyada oo shacabka Soomaaliyeed laga wacyigelin doono khataraha ka yimaada dhanka isgaarsiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay la timid qorshe lagu horumarinayo tiknolojiyadda dalka, kadib markii ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gudbisay in la hirgeliyo hay-adaha isgaarsiinta qaranka, taas oo shaqo weyn ka qabatay xaqiijinta amniga dhanka tiknolojiyadda iyo horumarinta kaabayaasha markaasi dijitaalka ah ee qaranka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu xusay in xukuumadda Dan Qaran ay sii wadi doonto hirgelinta mashaariicda waaweyn oo horumarinta, kuwaas oo wax ka bedelaya nolosha shacabka, islamarkaana xoojinaya kaalinta Muqdisho ee caasimad casri ah, islamarkaasina la jaan qaada caasimadaha kale ee adduunka. Si kastaba hatee, ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday qorshayaal horumarineed iyo isbedelo la xiriira waxqabadkiisa xukuumaddiisa, islamarkaasina wuxuu markaasi noqday xukuumaddii ugu waxqabad badneed, iyo isagoona hirgeliyey mashaariic markaasi horumarineed oo aan hore looga hirgelin Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la yimid isla xisaabtan golaha wasiirada, isagoo kormeer ku tegayay dhowr xarumood oo muhiim ah. Sidoo kalena garoonka Aadan Cadde oo cabashooyin badan ay ka taagnaayeen ayuu ra-iisul wasaaruhu tegay muddooyinkii dambe, taas oo markaasi muujinaysa wax ka qabadkiisa. Haddaba daawade, waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada ah, balse daawade eela daawo muuqaalka ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan guul ah inaan halkan si rasmi uga xarig jirnay shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah oo noloshii oo dhan muhiim u ah, oo runtii guul ah inaan gaadhnay heer aan maanta ku faani karno, shaqadaas oo ah inaan xarig jarnay cyber security. Sidaan hadda ognahay, dunidu waxay u wareegtay technolojiyad, noloshii oo dhan ayay base u noqotay, datada ayaa noloshii oo dhan base u noqotay. Marka in datada dalka iyo tii hay-adaha dowladda iyo tii shacabkaba la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii dhibaato u geysanaya, runtii waa arrin muhiima. Maantana waxaa guul ah inay halkan ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo aqoon dheer u leh oo hawshaas u darban inay ka shaqeeyaan. Annagana maanta waxay sharaf noo ah inaan xarig jarnay hawshaas. Marka waa guul weyn, waxaana rajaynayaa haddii Ilaah idhaahdo in aan halkaas kasii amba qaadno.
Oo ay dhammaan macluumaadka dalka ay noqdaan kuwo ilaashan, hadday noqdaan xafiisyada dowladda ee waaweyn, dhammaan hay-adaha dowladda, iyo insha Allah inaan rajeynayno in guud ahaan dalka oo dhan in ay noqdo datadiisu iyo macluumaadkiisuba inuu noqdo kuwo ilaashan oo ka ilaashan in lasoo weeraro, dibadaha laga soo weeraro ama cadow uu soo weeraro ama laynaga dhex faa'iidaysto. Guul weyn weeye taasi. Waa ku mahadsantihiin, mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay, mudane agaasime, runtii hawshaas aad. Maanta waxaan guul ah inaan halkan si rasmi uga xarig jirnay shaqo muhiim ah oo qaranka muhiim u ah oo noloshii oo dhan muhiim u ah, oo runtii guul ah inaan gaadhnay heer aan maanta ku faani karno shaqadaas oo ah inaan xarig jarnay cyber security. Sidaan hadda ognahay, dunidu waxay u wareegtay technolojiyad, noloshii oo dhan ayay base u noqotay, datada ayaa noloshii oo dhan base u noqotay. Marka in datada dalka iyo tii hay-adaha dowladda iyo tii shacabkaba la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax alla wixii dhibaato u geysanaya, runtii waa arrin muhiima. Maantana waxaa guul ah inay halkan ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabkii loogu talagalay, dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo aqoon dheer u leh oo hawshaas u darban inay ka shaqeeyaan. Annagana maanta waxay sharaf noo ah inaan xarig jarnay hawshaas. Marka waa guul weyn, waxaana rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan halkaas ka sii amba qaadno oo ay dhammaan macluumaadka dalka ay noqdaan kuwo ilaashan, hadday noqdaan xafiisyada dowladda ee waaweyn, dhammaan hay-adaha dowladda, iyo insha Allah inaan rajeynayno in guud ahaan dalka oo dhan in ay noqdo datadiisu iyo macluumaadkiisuba inuu noqdo kuwo ilaashan oo ka ilaashan in lasoo weeraro, dibadaha laga soo weeraro ama cadow uu soo weeraro ama laynaga dhex faa'iidaysto. Guul weyn weeye taasi. Waa ku mahadsantihiin, mudane wasiir, waa ku mahadsan tahay, mudane agaasime, runtii hawshaas aad qabateen waa ku mahadsantihiin. Shukran.
U dhiska dowladnimada Soomaaliya. Intaa ka horna waxaa jiray qabyo qoraalkii dastuurkii 1990-kii oo ahaa isku day lagu doonayay in dalka u gudbo nidaam furfuran oo ku dhisan baahinta awoodda iyo xurmada xuquuqda muwaadinka. Inkasta oo aanu dhaqan gelin, haddana waxa uu ahaa ku baraarugsanaan iyo astaan muujinaysa rabitaanka shacabka ee ku dhisan isbeddel iyo dowladnimo ku dhisan ayaduna saldhig sharciyeed. Hase yeeshee, dastuurkaas ku-meelgaarka ahaa wuxuu ahaa dhiig joojin iyo badbaado qaran. Hase yeeshee, wuxuu ahaa heshiis aan weli bislaan iyo sharci sugayay dhammaystir iyo qeexitaan kama dambays ah. Walaalayaal, muddadii 14-ka sano ahayd ee lasoo dhaafay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku shaqaynaysay qaab ku-meelgaarnimo ah. Ereygaas ku-meelgaarnimadu waxa uu noqday dabar sharciyeed iyo caqabad weyn oo hor istaagtay xaqiijinta xasilooni buuxda oo uu dalku gaaro, haddii ay ahaan lahayd dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo xiriirka caalamiga ahba. Walaalayaal, maanta safarkaas dheer ee uu qarankeenna Soomaaliyeed soo galay.
Waxa uu gaaray yoolkii uu hiigsanayay oo ah helitaanka saldhig sharciyeed oo dhammaystiran, kaas oo haga howlaha ay qabanayaan hay'adihiisa kala duwan, ummadda Soomaaliyeedna awood u siiya jihaynta siyaasadda dalka. Dastuurkani wuxuu sababayaa in la saadaali karo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto, in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay'adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay'adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay'aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan ka soo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddida ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, Dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha.